Shirkadaha Boodhari Mills iyo Indhabirta ayaa Hargeysa ku kala saxeexday heshiis labageesooda oo ku saabsan iskaashiga tamarta iyo sidoo kale suuqaynta, kaasoo ay shirkadda Indhabirtu ay hirgelin doonto mashruuc ballaadhan oo 18 kilomitir ah oo adeega korontada ah, lagana qaadayo magaalada Hargeysa lana gaadhsiinaya Abaarsa, islamarkaasina noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee korontada ah, kaasi oo laga hirgelinayo Somaliland. Munaasabaddu ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn waxaa daafurka kulankaasi hadalla ka soo jeediyey labada guddoomiye ee Boodhari Mills iyo Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Boodhari Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyr ah iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Boodhari Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waan weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Companyga National Group of Company markaan sharax yaroo kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex company oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Boodhari Mills, Boodhari Food, oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeta waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday labada shirkadood.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Boodhari Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama leyr ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay usoo kordhinaysaa, dalkana horumar bay usoo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeegaba.
Dhankooda salaadiintii goobta soo xaadiray ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya Isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan, dadweynaha reer Somaliland oo faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulqaadir oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey isla.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha komishanka tamarta, waxaana uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku halayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safe-ka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagalay dowlad ahaanna gaadha.
Wardi Xasan Daahir, Arabsiyo News, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.